Iyo guryihii aynu ka soo toosnay saaka oo iyaguna caafimaad qaba. Halkan waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo intaynu ehelka nahay iyo intaynu jaarka nahay ee aan saaka caafimaadka aynu ku soo kacnay aan ku soo kicin. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahayna qof kastaba halkuu ka ciilan yahay ha ka ciil tiro. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa guud ahaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan isugu timi, hadday tahay guddoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen dugsiyada Alfajri iyo maamulaha guud iyo ku-xigeenkiisa ee dugsiyada Al-Irshaad iyo maamulayaasha iyo ku-xigeenadooda dugsiyada Al-Irshaad, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha halkan fadhiya ee maanta ujeeddadu aynu halkan u fadhinaa ay tahay in la abaal mariyo bal shaqaalihii sanadkaa soo socday sidii ay u kala mutaysteen oo ay shaqadii ay hayeen, hadduu macallin yahay iyo hadduu shaqaale hoosaad yahay iyo hadduu shaqaale kale yahay, bal mid waliba halkii uu kaga hadhay mas'uuliyaddii iyo wixii uu ku soo kordhiyey. Madasha ujeeddadeedu waa intaas, waana ta halkaa inoogu qoran, horena waana inoogu sheegay. Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhawaynaynaa in la abaal mariyo oo la dhiirigeliyo macallinka, maadaama oo annagu aanu wasaaraddii waxbarashada nahay oo aanu mas'uul ka nahay macallin, oo ujeeddaduna ay tahay inuu soo saaro arday berri toole noqda futurekii iyo mustaqbalkii iyo himiladii dalkani uu lahaa, oo ka saara dhibaatooyin fara badan oo imika inoo sheegayey guddoomiye ku-xigeenka dugsiyada Al-Irshaad, Sheekh Daahir, oo ay ka mid tahay ay ugu horeyso qabyaaladdu. Macallinku waxa weeyaan shamacatan taxriqu nafsaha wa tudii'u alaakhariin. Waxa weeye adigu naftaadii baad ku duulaysaa, naftaadii baad ku duulaysaa, waxaad doonaysaa inay soo baxaan midho berri toole dalkani waayo. Macallinka abaalmarinta keliya ee haddii Ilaahay uu waafajiyo ugu filan abaalmarin waxa weeyaan inaad tahay macallin wanaajiyey shaqadii macallinnimada, ardaydiina sidii mas'uuliyaddu ahayd casharkii iyo mas'uuliyaddii uu hayay ka soo baxay. Ma jirto abaalmarin ka weyni, laakiin tani waxay keenaysaa uun bal dhiirigelin iyo shiidaal inay u noqoto sanadka soo socda ee 18 19, in bal aan la isdhiganin oo mid waliba xawaarihii uu kordhiyo, oo macallinkii iskuulka wax ku soo kordhiyey ay shan kale la tartamaan oo ay qaar kalena wax ku soo kordhiyaan. Taa annaguna waanu idin abaalmarinaynaa oo waxaanu idinku abaalmarinaynaa waad mahadsantihiin mar haddii maamulkiinnii iyo dadkii mas'uulka idinka ahaa ay idin soo xuleen oo ay garteen in aad ku wanaagsanaateen shaqadii aad hayseen. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin. Kelmadda waad mahadsan tahay, waxaa jirta markuu qofku shaqo hayo haddii lagu yidhaahdo thank you, wax badan, shidaal badan ayay ku shubtaa. Aniga waxaa iga soo maray qof aniga mas'uulkayga ahaayo aan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqaynaynay ayaa shaqo badan buu ii diri jiray. Dabeetana weliba inan bay ahayd. Shaqadaa markay ii dirto oo ay iskuulladaa ka soo eeg, waxaa ka soo eeg, waxaa kale ii soo qabo, waxaa kale soo qabo, email un bay ii soo diri jirto, "Xuseen, thank you so much" un bay igu odhan jirto, "for your effort." Dabeetana haddana berri tole shaqo kale ii dirtaa. Si aan u sugo email ii soo dhaco oo ah waad mahadsan tahay ayaan haddana isku sii daayaayo, iskuul aanan gaadhayn baan tagaa. Waxaa dhacday inantii markay 6 bilood shaqadii haysay, dadka qurbo joogga ee Ingiriiska ka timid way tagtay, inan kalaa soo beddeshay. Inantaasi waad mahadsantahay ma taqaano, shaqadiina waa shaqo culus. Dabadeetana nin aanu saaxiib nahayoo wasaaradda uu ka shaqeeya iminka, Yuusuf la yidhaahdo, wada shaqeyno, ayaan ku uri, niyow, sababta aynu u shaqayn lahanay maad garanaysaa? Ilan mushaharku waa intaynu markii hore qaadanaynay, waxaynu markii hore qaadanaynay un baynu qaadanaynaay. Sababta iminka shaqalaanta kaliftay maad garanaysaa? Suu yidhi, niyow may. Saan ku uri, waad mahadsantay. Thank you-dii yarayde circulationka lagu wareejin jiray emailka ee qof waliba arki jiray ayaynu la'nahay. Markaa horta waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Kelmad baan raacinayaa. Kolley markaad shaqada ku jirto maalin kasta waayo aragnimaa kuu kordhaysa. Intii anigu aan macallinka ahaa iyo intaan wasaaradda waxbarashada ku dhex jiray iyo intaan imanka aan xilkan hayay ee kooban ee yar, kolley waxaa jira mas'uuliyiin fara badan oo dee haddii sanada la yidhaahdo, inkastoon kor loo sheegaynin hoos u sheegaya, 40 sano odhanaya oo aanan dee la tartami karin. Marka kolley nin waliba intuu garanayo ayuu ka sheekeeyaa.
Imtixaankii ugu dambeeyey aynu qaadnay, imtixaankii ugu dambeeyey aynu qaadnay, waxa dhacday berigii hore ardaydu marka imtixaanka maalinta ugu dambeysa waxay isu leyn jireen iskuulka ay ku gelayaan 10 iskuul. Waxaa soo diyaarsan jireen kuwa iskuulkooda lagu gelaya martida loo yahay ciyaal xaafadkii oo dhan. Dabeetana kuwan bay moobilada ka guri jireen. Way dhici jirtay iskuullada qaar. Waxaanu samaynay sanadkii dhaweytoole in iskuullada loo martida yahay aanu aada u wacyigelinay oo qiimaha ay leeyihiin iyo walaalahood iyo waxa ay yihiin aanu u sheegnay. Dabeetana intii la rajayn Hargeysa wax ka dhacay may jirin iyo gobollada kaleba. Ardaydii ardayda soo urursan jirtay iskuul ka mid wuxuu sameeyey oo iskuulka Alkhayr iyo Guryasame ay ku wada gelayeen oo markii hore ay moobilada hadday doonaan ka ururin jireen, waxay sameeyeen intay laba saf sameeyeen markaan ku nidho kuwan waa walaalihiin, sanad walba halkan ha ku wada gashaan, dad walaalaabatiin, oo keliya ta wacyigelin yar aanu samaynay. Waxay sameeyeen in ay laba saf galeen oo habliina safkaa galeen, inamadiina safkaa galeen, dabeetana ay sacabkii ay tumeen. Halkaa waxay igaga soo horbaxday markaan sii baxayey, markaan soo wacyigeliyey, waalid ooyaya oo leh inantii baan halkan ugu tegayaayo sanadkii horena tii horaa laga qaaday mobilkii, sanadkana tana laga qaadayaayo, waxaan doonayaa inaan laga qaadin. Waxay soo baxday ilmihii oo sacabka loo tumayo oo ardayda ay sacabkii u tumayaan intay laba saf sameeyeen. Islaantii way ilmaysay. Marka mas'uuliyadda ballaadhan ee ah wacyigelinta, macallinku keliyaata mas'uul kama aha inuu intuu samuuradda xariiqo dabeetana u baxo. Waxaad mas'uul ku tihiin inaad wax uga sheegtaan sidiina loogu sheegi jiray, inaad wax uga sheegtaan qofka waddada maraya, qofka jilicsan, ka xanuunsanaya, waalidka, walaalihiisa ka yaryar, kuwa jaarka ah, waxyaabahaasoo dhan iyo inay dadkani walaala yihiin keliyaata. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa fariintaan maanta idin farayaa: codkiinnu meel dheer buu ku dhacayaa, codkiinnu intaasoo guri buu tegaa. Nin macallina Ilaahay uma xil qaranin idaacadda iyo TV-ga macallinkaa ka dheereeya. Haddaad wanaagsan tahayna guri walba waa lagaa yaqaana, haddaad xuntahayna guri walba waa lagaa yaqaana. Marka bal ardayda waxaad ugu dartaan 5 minid ama 3 minid oo wacyigelin ah markaad xiisadda dhammayso ama aad bartanka kaga jirto, oo wacyigelin oo hadday tahay qabyaaladda iyo hadday tahay dhibaatada iyo hadday tahay midiyahan inankan aabbihii intuu afka u duubto mobilka ka qaadaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi, waan idinku dheereeyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ku soo dhowow.